الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay amaa bacd, waxaynu ku soo jirnay bilowgii muqadimada Muslimka, axwaasheedii iyo sida yani bilowgeedii. Waxyaalaha la isticmaalaya waxaa ka mid ah alfaadda, waxay ka mid tahay amaa bacdudu alfaadda la isticmaalay ee ka mid ah muqadimaadka ka mid ah. Kolka muqadamat lcilmi maaha, waa muqadamat lkitaab. Basmaladu waxay ka mid tahay muqadamat lkitaab bay ka mid tahay, iyo salaamta salliga nabiga iyo salaamta iyo xamdilada iyo waxaa ka mid a yani magaca ruuxa oo marka musanifka magaciisa oo la sheego, saynu inagu imika u sheegin Imaam Muslim oo kale, Abuxuseen Muslim bin Xajaaj saynu u sheegino oo kale, in fanniga kolkaa la gudageli magaciisana la sheego oo fannigaasi magacaas inuu leeyahay la sheego. Dee fannigan iminka waa fanni xadiis, xadiisu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waana xadiid kitaabkaa saxiixa ah. Waxaa ka mid a kolka alfaada la adeegsanayo amaa bacd. Kolka hadalkeedu aad buu u badan yahay oo baabkeeda markaynu gaadhnaa lagu badin doonaa, laakiin sheekhan iminka wuxuu leeyahay mabaaxis badan baa ku jirta oo kolka amaa bacdu mahmaa yakun min shayin waa kii odhan jiray, mahmaa yakun min shayin bay ka dhigan tahay wixii shay oo ahaada. Kolka saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay wayanbagii, waxaa daw abuu sheekhu leeyahay cinda arbaabi tasaaniif, ragga tasaaniifta arbaabta u ahee macnaa tasniifta asxaabtooda, fii diibaajatihim, diibaajada waxaa la kolkii awalka kitaabka laga sheekaynayo, hamaaniyatu umuurin, sideed shay baa la doonayaa. Arbacatun afar calaa sabiili lwujuub, afar waxay noqonaysaa waddadii yani xagga waajib, alwaajibu sanaaci baa la yidhaahaa, waajibkii ka soo horjeeday ma aha, xagga sancada weeye. Kol haddaan shayga laga tegaynin kali wujuub baa laga dhigay. Albasmalatu baa kow ka ah, walxamdalatu xamdaladii, iyo wasalcamatu iyo washahaadataan. Basmalada iyo xamdalada waa alfaada nuxuudda la yidhaha. Naxti waxay ka dhigan tahay basmaladii bismillahi rahmaan raxiim baa lasoo naxteeyey. Naxti waxaa la yidhahaa alfaadii oo lasoo koobo oo lagu soo koobo lafdi uun. Basmala kolka waxay ka dhigan tahay bismillahi rahmaan raxiim. Inta badanna waa faclalatu baa laga keenaa, faclalatu oo basmala, basmala, faclala. Xamdaladuna saas oo kale wey, xamdala waa faclala. Salcama waa sala allahu calayhi waalihi wasalam ti weeye, baa salcama la iska odhanaya. Laakiin rumuustaan sheegayna mee kolka alfaada waa magac la bixiy, waa asmaa waxani. Xawqala oo kale laa xawla walaa quwata ila billah, haylala oo kale laa ilaaha ila allah. Alfaada la isticmaalaya ka mid tahay xamdalaa ka mid a, haylalaa ka mid a, salcamadanaa ka mid a. Alfaadtaas oo kale ayaa jirta oo xawqala ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ila billah. Alfaada marka basmaladu saasay ka mid tahay oo alfaada saa loo soo qaata weeye. Xamdalada iyo salcamada oo sala allahu calayh waali wasalam iyo washahaadataani, labada shahaadataanka oo iyadana waxaa weeye haylala, laakiin taasi waa laa ilaaha ila allah, haylala baa la odhanaya weye. Afartaasi waa calaa sabiili lwujuub wa fi wujuub sanaaci ah, wa arbacatun calaa sabiili nadbi sanaaci. Afarna waxaa weeye waa nadbi, waa yani si waa shay sunno ah oo dee dadku ay ku dhaqmaan, laakiin xagga sancada un labadaba wey. Amaa bacdu baa ka mid a lafdigan, amaa bacdu waa ka mid a. Wa tasmiyatu lkitaabi, kitaabku magaciisa la sheegay dee Saxiix Muslim, asaxiixu lmusnad baa kitaabka magaciisa la yidhaha, asaxiixu lmusnad almarwiyi can nabiyi sala allahu alayh walihi wasalam weeye, almanquuli ilaynaa can hiqatin, can hiqatin lasoo naqliyey, hiqa hiqa laga soo naqliyey weeye, oo hiqa ka soo naqliyey.
Wa tasmiya alkitaabi, kitaabka, wa tasmiyatu nafsihi, ruuxa alifaya kitaabka inuu magaciisa sheego. Wa baraacatu lmaqdac, baraacada la yidhahdo baraacatu listilaal, maطlac, baraacatu lmaطlac iyo baraacatu lmaqdac bay kala yihiin. Baraacatu lmaطlac waa kitaabka wax ku daalacsiinaya xagga hore la marin inuu fannigaa yahay. Wahuwa an yaatiya almusanifu fii daalicati kitaabi, kitaabkiisa awalkiisa, bimaa yushciru bilfanni, fanniga la gudagelayo wax ku tusinaya, alladii sayashracu gudageli fiihi. Kolka walam yaati lmusanifu mualifuhu bihaa hunaa, waxaan iminka lama wada imanin musanifku, qaybaha badhna wuu la yimi, badhna lama imanin, liannahu min almutaqadimiina buu ka mid yahay, raggii hore ee mutaqadimiinta, ilan saddexdii qarni ee hore ee alquruun mufadala la yidhaaho, yuu qarnigii labaad kolkuu dhammaystay buu qarnigii saddexaad ilaa 200 iyo ilaa 61 buu sheekhu la sheegaya waktiguu dhintay, 55 sanana sheekhu wuu jiray. Qarnigaasuu dhexda kaga dhintay sheekhu raximah llahu tacaala. Imaamu Albukhaari baa ka hor dhintay. Liannahu min almutaqadimiina walaysat hadihi lumuuru muctabaratan, maaha umuurtani muctabaratan cindahum. Mutaqadimiinta waxaan waxba kama soo qaadaan iyagu, laakiin mutaakhiriinta intaa u dadaasha. Baraacatu lmadlac waa qaybta hore ee xagga hore la marinayo. Maqdacna waxa weeye kitaabku markuu dhammaanayo wax inuu dhammaanayo kutusinayo xagga dambe waa in la mariyo, inuu kitaabku dhammaan wax kutusinaya. Taana baraacatulmaqdac baa la yidhaahaa. Tan hore ee baraacatulistidlaalna waa wax kusii tusinayo oo kusii dhaalacsiinaya wax kitaabka la gudagelayo fannigu ka hadlayo. Sidaas kolka yacna taa amaa bacdudu qaybtaasay ka mid tahay oo la odhan maayo kolka intii kale muxuu sheekhu u sheegi waayey, salligiibuu ku gaabsoo salaamtii ma sheegin, kolkaa taa la odhan maayo. Oo waa shay de wuxuu waa wada isla sunno un kolkii la soo qaada weeye. Musanifku marka taa isagoo haddaba ka duulaya wuxuu yidhi marka amaa bacdu, intaa aan soo sheegnay inta kad bacda maa dukira, bacdudu waxay waxaa ka go-an mudaafu ilayh wa nuwiya macnaahu falidalika buniya, saa daraaddeed baa loo bineeyey. Lanna haddii mudaafka mudaaf ilayga la sheego waa mucrab, haddii macnihiisa la niyoodo oon la niyooninna waa mucrab. Haddaan la niyoonin oo maxaa loo binaynayaa? Waa liiftiqaar. Shaygu mar hadduu mudaaf ilaygi meesha ka go-an yahay, macnihiisii la niyoodo, iftiqaar baa ku jira, ka silati walmawsuul oo kale iftiqaar baa ku jira. Saa daraaddeed baa amaa bacdu intaa inta ka dambaysa weeye. Kolka waxaa la isku khilaafaa inta badan, macno badan buu halkaa ka sheekaynayaa, laakiin dadka ku hadlay ruuxa ugu horreeya culimada barkood waxay leeyihiin nabiyuna Daawuud yaa u horreeyey baa laleeyahay, calayhi calaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam, kaasaa u horreeyey. Qolada barkood saasay leeyihiin. Inta badanna idaafa la isticmaalo, waa duruufta inta badan idaafa la isticmaalo ee mutawaqilka ah. Mutawaqil waxaa la yidhaha waxyaalaha aan idaafada ku macrifoobaynin, iska mutawaqil baa la mutawaqil dhaha, waa saas oo kale wey. Kolka waxay leeyihin culimada barkood kaasaa ugu horreeyey, sayidkaasaa ugu horreeyey oo fasal khitaabka qur-aanka lagu sheegay waa taynahu fasal khitaabidu waa iyada baa la leeyahay. Laakiin carabtu in badan baa kusoo hadlaysa oo Yacrub baa kamid a ragga kusoo hadlay, rag badan baa kusoo hadlay, adigu ninkii ugu horreeyey saasaa la isugu khilaafay. Fa inaka haddaba taasi saa ha noqoto oo fasal khitaabka saa ha noqdo oo yani ninkaasaa u horreeyey baa laleeyahay fasal khitaabka awalu man takallama bihaa jara alkhulfu baa layidhi, khulfi baa ka dhacay awalu amaa bacdu man kaana baadi'an, ninkii ugu horreeye bilaabay bihaa iyada bilaabay, khamsatu aqwaalin baa la isugu khilaafay. Daawuud wa Daawuud baana aqrabu u dhow baa laleeyahay, Nebi Daawuud. Wa kaanat lahu fasla khitaabin bay u ahayd, wa bacdahuna isaga dabadina Fuqsun baa ku xigay, Qusun ninkii la odhan jiray Qus bnu Saacida, Qusina baa ku hadlayna waa la yidhaahaa. Saxbaan nin la yidhaahaa ka dambeeyey oo iyadana yani ninkaana waa lagu sheegaa Saxbaan. Kacab baa isagana la wariyey inuu yacna sheegay, Saxbaan binu Waa'il baa la yidhaahaa, Kacab binu Lu'ayi baa iyadana lagu sheegay. Fa Yacrub afartaa nin midkii ku hadlay baa la isku khilkhilaafay. Oo amaa bacduda Nebi Daawuud baase ugu dhow inuu Nebi Daawuud ugu horreeyo ku hadlay. Qole waxay leeyihin may, isagu waxaa ka horreeyey, waxaa ku hadlay Qus, ninka Qus ibnu Saacida. Qole waxaa ku hadlay bay leeyihin Saxbaan ninka la yidhaaho Oo Binu Waa'il baa ku hadlay. Qole waxay leeyihin Kacab binu La'yi baa ku hadlay. Qole waxay leeyihin Yacrub binu Qaxtaan baa ku hadlay. Yacrub binu Qaxtaan baa ku hadlay, ninkii ugu horreeyey. Kolka amaa bacdud yacna waa lafta kolka horta saddexda waa midka shantaa midna mid walibana kolkaa wuu inaga horreeyaa, ogow. Kolka waa kelime mutaqadime ah, waxaana inta badan loogu baahnaa intiqaal baa la yidhaahaa. Wixii ka horreeyey waxa ka dambaa lagu kala faslinayaa. Intaasi waa amaa bacduda. Amaa bacdu intaa inta ka dambaysa jawaab baa kolka waxay ka dhigan tahay waa shardi baa ku jiro oo mahmaa yakun min shayin bay ka dhigan tahay. Amaa bacdu, amaadaasi marka waxaa weeye ficlu shardi baa meesha ka go'an, ficlu shardi baa ka go'an oo an iyo maa laga soo qaatay, an iyo maa laga soo qaatay baa ku jiro, laysku dhuftay oo amaa la iska yidhi. Amaa ficlu shardi baa meesha, bacdidu waa ficil tacalluqi oo shardiga yacnaa waxay ku tacalluqi ma shardigaa xasab bay ku tacalluqi. Qole waxay leeyihin jawaabkay ku tacalluqaysaa, jawaabkay ku tacalluqi. Ilaan inta badan ficlu wixii shuruud ah, wixii shuruuda jawaabkaa ku camal falaa, jawaabkaa ku camal falaa ee kuma camal falaya. Marka kole waxay leeyihin ficilka laftiisa ficlu shardigaa ku camal fali, waxa ka dambeeyana fa baa ku jirta, fa innaka jawaabtaasi kolka waa ficlu shardi baa ku jira, kolka ficil meesha ficil baa ku jira. Amaa bacdu inta ka dambaysa, fa innaka adigu, sheekha ninku wuxuu la hadlayaa nin buu soo qaadanayaa oo sidii macnaa uu shayga ka dhiganayaa, yani uu hadalka la soo qaadanaya. Ninkaa marka la soo qaadanayo waa Ibraahim binu Sufyaan bay Imaam Nawowigu odhanaya. Qole waxay leeyihin waa ragga adugu xertiisa nin kamida weeye, Ibraahim baase loo badan yahay, laakiin ninkaasaa ina dhex socdee saa ula soco. Fa innaka adigu yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariistee. Ninkiibuu kolka u ducayn, sheekha laftiisa u ducaynaya, xerowgiibuu u ducaynayaa. Dakarta waxaad sheegtay, Allaha kuu naxariistee, dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga waafajintiisa waxaad ku sheegtay, xagga dambe ku tacalluqaysaa. Dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga iyo khaaliq sheekha khaaliqiisi wey, ilan khaaliquna wey, waafajintiisa iraadat lkhayr uu kula doonay. Tawfiiq maxaa la iraadat lkhayr, iraadatu shar ma aha. Shar hadduu lagula doono tawfiiq lama odhanayo. Dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga waafajinta uu ku waafajiyey, annaka adugu hamamta inaad u hamiday bilfaxsi baadhbaadh ama baxsi, bilfaxsi bilbaxsi inaad baxsida inaad u hamiday can tacarufi jumlati alakhbaar, akhbaarta duuduubkeeda in lagu soo duuduubo, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam duuduubkeeda jumlada inaad ogaato, tacaruf iyo almacrifa, akhbaarta jumladeeda oo lagu soo ururiyo, bimacnaa jamiici alakhbaar, jumla jamiic, ilan shayga la jamciya jumle la yidhaha. Imika xagga xisaabtaba markaa jumle baa lagu odhan, duuduub isku yani isu gee wey, isu gee. Kolka jumlatu lakhbaari, akhbaarta isu geynteeda kolkay noqonaysaa wey, in la isugu kaageeyo ogaanshaheeda alma'huurati laga soo naqliyey can rasuulillaahi sala allahu alayh walih wasalam, axaadiistii laga soo naqliyey laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alkaa'inati ku tacalluqaysay fii sunani diini, diinta islaamnimada sunanteeda, wadooyinka ilaahay diinta, wadooyinka waddada diinta loo maro ama lagu cibaadaysto, iyo wa axkaami axkaami diin, diinta axkaamteeda, iyo wamaa shay wa fiimaa shay fiiga ku tacalluqda sunanta oo almutacalliqati weeye fii sunani diini, diinta wadooyinkeeda, iyo wa axkaami axkaami diin, iyo wamaa wa fiimaa shay ku tacalluqda oo minhaa min asunani ah ama minhaa min alakhbaari, akhbaarta ah, fi sawaabi wixii ku tacalluqa abaalmarinta, wixii abaalmarin ah. Axaadiista bar baa ilan ruuxa in la abaalmarinayo sheegaysa, iyo walciqaabi ciqaabta, iyo watarkiibi tarkiibka wax wanaagsan oo dadka lagu booriyo, iyo watarhiibi cabsigelin iyo khoofgelin, iyo wakayri dalika oo min sunuufi alashyaai, ashyaada cibaadaadka la inaga doonayo ilaahay ina faray ama inoo diiday sunuufteeda anwaacdeeda ah, sunuufteeda sinfiyaalkeeda iyo anwaacdeedii iyo Ajzaadeedii iyo kuliyaadkeedii bilasaniidi lagugu baro, aad barato bilasaniidi, asaaniid maca alasaniidi inaad ku barato yaa doontay. Allatii asaaniidda oo nuqilad la soo naqliyey bihaa iyada lagu soo naqliyey. Ila kutubtan matniga sanad baa lagu soo naqliyaa. Xadiidku waa matnigii, matnigana waxaa lagu soo naqliyaa sanad baa lagu soo naqliyaa. Nuqilad tii lagu soo naqliyey kolka maxaa soo gelaya? Saxaabigii iyo waxaa soo geli taabicigii baa soo gelaya, iyagaa naqliga xadiidka soo qaadaya oo watadaawalahaa haddana ay isu dhiibdhiibayaan sana asaaniidda ahlulcilmi, dadka cilmiga ehelka u oo muxadisiinta iyo keyrkoodba ah, fiimaa baynahum ay isu dhiibdhiibayaan asaaniidda, ila ninba nin buu u dhiibayaa. Fain amaa bacdu, si tartiibku isugu soo hagaaga. Amaa bacdu, intaa hore intii wixii ka dambeeyey bacda maa dukira min asalaati wasalaami weeye. Fa inaka adugu yarxamuka allah, jumla muctarida, yarxamuka allah, allah kuu naxariisto. Dakarta waxaad sheegtay, inaka dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika wa khaaliqii weeye, khaaliqaaga waafajintiisa iyo khaaliqeennaba. Dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad u qasaday, qasadta bilfaxsi in la baarbaa, inaad baarbaadho can tacarufi jumlati alakhbaar. Axaadiidta unbaa akhbaarta iminka looga jeedaa, oo khabarka iyo axaadiidtii waa isku mid. Ilan alfaad waxaa jira la adeegsan doono. Lafdu alxadiid baa ka mida, lafdu alkhabar baa ka mida, lafdu alathar baa ka mida, lafdu sunnati baa ka mida. Alfaaddaasaa la adeegsan doonaa. Waxaad sheegtay alfaadaasaa la adeegsanoo khabarku waxaa weeye muraadifun lilxadiid, xadiidka unbuu muraadifu noqon doonaa. Alma'huurati buu haddana ka dambaysiiyey, asarkiiba halkaa ku jira can rasuulillaahi laga soo naqliyey sal slam, oo halkaa wuxuu kugu khabarki iyo asartiibuu isu keenay. Alma'huurati almanquula can rasuulillaahi kolkii laga soo naqliyey maxay noqonaysaa? Qowluhu qowlu nabiyi bay noqon, oo ficilkiisii bay noqon, oo taqriiraadkiisii bay noqon, sifadiisii iyo wasfigiisii oo khalqi iyo khuluq bay noqon, siiradiisii bay noqon, ayaamihiisii bay noqon nabiga calayhi salaatu wasalaam, hamigii bay noqon. Ila axaadiis la wariyo waxaa jira nabiga hamigiisa ka sheekaynaysa inuu nabigu shaygaa u hamiyey. U fiirso, hamigu wuu ku jiraa nabiga hamigiisu, xadiis buu noqonayaa. Siiradiisii axaadiistay ku jirtaa nabiga dhaqanka sidii u socon jiray iyo sidii wax u cuni jiray iyo qaybtaas oo dhanay, ficilkiisina way soo gelaysaa. Khabar baa la odhan. Ma'huuraduna almanquulati can rasuulillaahi bay noqonoo nabigaa laga soo naqliyey oo laga wariyey. Ka soo warinaya kolka muxuu noqon? Wixii laga wariyey nabiga saxaabigaa ka soo warinaya horta, ama saxaabigaa ka soo warin, isagana saxaabi kalaa ka qaadi. Ama xadiisku haddii uuna mursal yahay taabicigii baa nabiga ka soo naqlin, laakiin taabicigu waxba kama soo naqlin kara nabiga, wuu go-an yahay uun rasuulkiiba waxaa go-an uun saxaabigiiyo nabiga waxaa wax ka soo naqlin kara uun saxaabi unbaa ka soo naqlin kara. Xataa wain kaana haddii uu xadiisku mursal yahay ama munqadic yahay, ilan sanadka loo xagga weli maynaan u kicin, sanadku ma muttasil ba mase waa yani maynaan u kicin. Qole waxay la athar waxaa la wixii laga soo wariyey saxaabada, maxaa yeele al atharu luqatan baqiyatu shay baa la yidhaha, shayga baaqigiisii buu noqon. Kolka hadalka saxaabiga laftiisa athar, laakiin sunanta lafteedu waa saas oo kale una fii sunanina buu yihi. U fiirsada halkaa baraacadii baa halkaa dhan kaga jirtay ogow. Akhbaartan uu sheegay waa baraacadiin bay ka mid tahay. Alma'huurati lafteedu baraacadii bay ka mid tahay. Can rasuulillaahi kolka lagu leeyahy waa xadiidka nabiga laga wariyey wey. Waxaa laga hadli mawduucu hada alfanni, fannigan xadiidka mawduuciisu daatu rasuuli sala allahu alayh wasalam min xaysu aqwaaluhu wa afcaaluhu wa ayaamuhu. Fannigan mawduuciisu waa maxay?
Fannigan xadiidka mawduuciisu waa maxay? Waa daatu rasuul sala allahu alayh alih wasalam. Nabiga daatadiisaa laga hadlayaa. Kolka daatadiisa sidee looga hadlay? Haddii shaygu khalqigii uu yahay, abuurkiisa haddii nabiga la hadlay, waa daatadii. Khuluqiisii haddii laga hadlina, waa daatadii unbaa laga hadlay, min xaysu daat iyo min xaysu sifa un. Qowlkiisii haddii laga hadlina, waa saas oo kale un, daatadii unbaa laga hadlay, hadalkaasuu yidhi unbaa laleeyahay. Ficilkiisii haddii laga hadlina, daatadiisii unbaa laga hadlay. Siiradiisii haddii laga hadlay, daatadiisii unbaa laga hadlay. Hamigiisii haddii laga hadlay, daatadiisii unbaa laga hadlay. Marka mawduucu haada alfanni, fannigan xadiidka mawduuciisu, daatu rasuuli sal alla alay slam, nabiga daatadiisii weeye. Daatadiisii baynu ka hadlaynaa. Alma'huurati kolka can rasuulillaahi laga naqliyay, can rasuulillahi kolka lagu leeyahay, waxa lagu wariyey xadiidka cantaasi waa ka mid waxyaalaha aadaatu riwaaya. Halkaana wuxuu nagu tusaalayn aadaadkii wax lagu warinaya, cantu waa ka mid. Waxaa ka mid a xadahanaa iyo akhbaranaa baa ka mid a, amba'anaa baa ka mid a, qaala baa ka mid a, dakara baa ka mid a, rawaa baa ka mid a, annaa ka mid a. Alfaadda wax lagu warinayo cantiibuu soo qaatay, cantiibuu soo qaatay. Halkaana rasuulillaahi kolka lagu leeyahay, rasuulka ilaahay soo diray, rasuul dhan, rasuul oo dhan looma jeeda imika. Ilaa haddii rasuulillahi la yidhaaho, nabi Nuux rasuulullahi wuu noqon, nabi Aadam rasuulullahi wuu noqon, nabi Muuse rasuulullahi wuu noqon. Sida kolka innaga la iska idlaaqay ee rasuulillahi la iska leeyahay, Muxamedun sala allahu alayh walihi wasalam. Ilaa intuba rasuulka ilahay way wada yihiin, ogow, waa nabigaagii dee. Kuwii kaleba ambiyadeennii weeye, laakiin waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Alrasuuli sala allahu alayhi waalihi wasalam. Taana maxaa lagugu tusaalaynayaa? In nabiga magaciisa mar haddii la sheego, u fiirso, inaan salliga laga tegayn calayhi salaatu wasalaam. Kolka lagama tegayo marka la leeyahay, hadda imika kayfiyada salliga nabiga loogu salliyayo waxaa ka mid a kayfiyaadkeeda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yaa yidhi? Waxaa yidhi Imaamu Muslim baa yidhi. Hadduuna Imaamu Muslim odhanina, adiguna waad odhan kartaa wey, xataa hadduu ka tago. Waad soo martay masaladan, soomadan soo marin? Muqadamadii hore aad ku soo martay. Xataa Imaamu Muslim hadduu ka tago, kol haddii nabiga magaciisa la sheego, inaad sallida nabiga la timaadaay waa matluub, adiga matluub wey, kamaba tegi karaysid. Fii sunani diini kolka lagu leeyahay, alkaa'inati, akhbaartii alkaa'inati ama almutacalliqati, intaba soo qadaro, ku tacalluqaysa fii sunani diini, diinta sunanteeda. Addiinu maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sal ly slam. Diin haddaba waxaa la yidhaahaa waa wixii nabigu carabkiisa ilaahay inoogu soo jideeyey wey, iyo afcaashiisaba. Maa sharacahu Allah calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayh wasalam, oo ina diina cinda Allahi alislaam weeye. Laakiin muxuu diinta nabigu ku magacaabay? Xadiidkii dheeraa ee xadiidkii aad garanaysaan ee Sayd Cumar dhow ku jiray, xadiidkii weynaa ee mal iimaanu, Jibriil uu nabiga u yimid ee iimaanku muxuu yahay uu yidhi, oo iimaankii la sharxay, islaamnimadu maxay tahay, arkaantii islaamnimada la sharxay, ixsaanku muxuu yahay, ixsaankiina la sharxay. Haadaa Jibriilu yucallimukum diinakum buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Diintii balda intuu ka dhigay addiin kolka maxay noqotay? Waa iimaankii iyo islaamnimadii iyo ixsaankii oo ikhlaaskii ah. Diintu intaan bay ka kooban tahay, khalaas, iyo ixsaankii dee ikhlaaska. Diin marka lama garan lahayd, diintu waa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa nabi, waxaa weeye buu yihi, waa Jibriil baa idin yimid, hadaa yucallimukum diinakum, inuu idin baro diintiina. Muxuu nabigu ka soo sheegay? Ma aliimaan? An tuumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ma alislaam? Shahaadatu an laa ilaha illa wa iqaamu salaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Ma alixsaan? An tacbud allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Yucallimukum diinakum. Intii isku duuduuban buu nabigu muxuu ka dhigay? Diin buu ka dhigay. Hataa huwa diin waka intaasaa diintii la yidhaaha. Fii sunani diini, diinta maxaa sunanta loogu idaafay? Waa duruqdii loo mari lahaa cibaadada. Salaada waddadaad u mari lahayd, soonka waddadaad u mari lahayd, ila waddo kaste loo mari mahaye, waddadaad u mari lahayd, duruqda taasaa looga jeedaa. Waa axkaami diin. Diinta axkaamteedana maxaa looga jeedaa? Wixii axkaamahee ku jirta. Axkaamta kole waa takliifi, qaybna waa takliifi, qaybna waa wadci. Axkaamtii takliifigeed baa marka loo jeedaa iyo tii wadciga ahayd.
Wadciga inta badan waxay leedahay waa tan shardiga shuruud, yani shuruuda kamid shuruud salaad, waa axkaamta shuruud salaad waa axkaam wadci ah. U fiirsa halkaa, imanka salaada shuruudeedu ma axkaam takliifi ah mise waa axkaam wadci ah? Axkaam wadciya wey. Wadacahu Allahu litakuna shardan lisalaat, ama wadacahu rasuulu sal litakuna shardan lisalaat, salaada inay shardi u noqoto yaa loo soo dejiyey. Marka axkaamtu sideeda intaan bayna ka daqayn. Shaygan waa sabab, sababta marka dukhuulu salaad, dukhuulu waqti salaad, salaada waqtigeedu inuu galo waa sabab. Jacalahu Allahu sababan lidukhuuli waqti salaad. Jacligu waa sidaas. Wadci haddaad maqasho, alwadcu huwa aljaclu, axkaam wadciga waa, laakiin jaacilku waa kee? Waa Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Inagu shuruud miyaan samayn karnaa? Inagu shuruud hadda waan samayn karnaa, laakiin teenna maxaa la odhan? Teenna lafteennu aynu shuruud jacli baa teenna lafteena la yidhaah. Waa maxay? De labada ruuxay wax kala iibsanaysaa soo shuruud ma dhigtaan? Ama khiyaaru shardi ka dhig, ama khiyaaru majlis ka dhigo, ama soo shuruud lama dhigto. Inagu soo kolkan laba nin kolkay nina injineer laga dhigay, nina guri uu dhisayo, soo shuruud ma leh? Shuruud samaysan mahayaan? Ama guri laga soo shuruud lama kala qorto. Shuruuddaas maxaa lihi? Innaga shuruud waan kala qoran karaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu shuruudoodii bay ku soconayaan. Shuruud baa muslimiintu shuruudoodii bay ku socon oo shardigaasaad ku socon oo adiga lafteena innagaa shuruud iyo dhiganayna. Shay markaan samayna shuruud, innagoo cashirkaan akhrisanaynaan shuruud dhiganaynaa. Oo fiirsa halkaa, soo ma dhigan karno? Taa kolka taa lafteeda shuruud ay ku jirtaa, laakiin shuruudun fiimaa baynanaa weeye. Taa kolka la odhan maayo waa shuruudii, yani tii shuruuddii salaadoo kaliya laga, taa waa sharci oo xagga sharcigay ka timid, tanna xaggeenay ka timid. Saa daraaddeed baa taa xaggeena loo celiyey oo almuslimuuna calaa shuruudihim loo leeyahay. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasan. Kolka shuruudda la sheegi waa axkaamihida. Axkaamta marka la leeyahay axkaamta ama takliifi ha noqoto sida salaadii iyo soonkii iyo ama jacli, ama ha noqoto wadci oo tan salaaddu waxay leedahay wadcigeedu wuxuu noqon shuruud bay leedahay oo sabab bay leedahay oo maanic bay leedahay. U fiirsa halkaa, oo sixay leedahay oo fasaad bay leedahay, butlaan bay leedahay. Yani shaygani waa saxiix, waa axkaam. Shaygani waa faasid ama waa baatil, waa axkaam. Muxuu shaygani saxiix ku noqday? Muxuu ku noqday? U fiirsa axkaamta. Axkaamtaasoo dhan bay kutubtani, yani sunantu fii sunani diin iyo wa sunani axkaamihi wey, axkaamtiisa sunanteedii taasay noqonaysaa. Iyo wamaa kaana, wixii axkaam ka baxsanna halkan uu ka sheegaya. Iyo wa fiimaa kaana, wixii ahaaday oo minhaa, yacnaa min alakhbaar, akhbaarta xaaluu ka mid yahay. Wamaa kaana waxa adoo minhaa min alakhbaari mutacalliqan iska soo gasha halkaa. Wamaa kaana minhaa min alakhbaari mutacalliqan fi thawaabi, fii thawaabi alacmaal, acmaasha ruuxu qaban intaasoo thawaabaad helaysaa. Walciqaabi, camalkaa xun haddaad samayso intaa oo macsiyadu ila ciqaabtu macsiyada iyo mukhaalafaday ka timaadaa. Thawaabkuna wuxuu ka yimaadaa imtithaalu lawaamir buu ka yimaadaa. Shayga haddaad qabato intaasoo thawaabaad leedahay, shayga haddaad qabatona intaasoo ciqaabaad leedahay. Soo intaa un maaha. Iyo wa tarkiibi wa tarhiib, shaygaa waa lagu jeclaysiin inta haddaad usoo kallahdo, haddaad masaajidka intaasoo khadwo markaad usoo qaato intaasoo waa lagu jeclaysiinaya. Tarkiib oo shareecadu haddaan tarkiib la samayn ruuxa loo xasad heli, haddaa waxaa jannaad heli haddaan imanka laynu odhanin. Inkastoo cibaadada aan qabanayno Ilaahay daraaddii aad u qaban, eedan u qabanaynin salaadda uma tukanaysa janno aad ku gashay. Waxaad ku geli amarkii Ilahay inaad qaadato baad salaadaad ku tukanaysaa. Amar qaadasho, cabdi baa tahay, sayidkaagii baa wax ku faray, samee uun. Hadduu doono Ilaahay wuxuu heli karaa adoo salaada tukaday inuusan hal tawaaba kaa siinin, soo ma heli karo? Wuu heli karaa. Ma aha inaad janna, muxuu ahaa, jannada waxaa lagu galaa waa bifadlillaah laa bilacmaal. Jannada fadli Ilahi baa lagu galaa, ma camalkaa lagu galaa. Haddaan camalkeenna ku galayno jannadu, imisaad cibaadaysataa? Weliba adoo dadaalayno imisaad cibaadaysanaysaa? Haddaad u badato 10 sano un bay noqon, haddaad kasii badisana 20ba ka dhig, haddaad sii cumraysato 80 iyo 100 iyo gaadhana waa 50 sanoba ka dhig, ama adigu ama 90 sano ka dhig. Waa wax la koobi karo.
Laakiin jannada lagugu abaaliyey waa maa laa nihaayata lahaa, ma isgooyaan. Camalka aad qabatay iyo jannada lagugu abaalin doonaa ma isgooyaano, wax isgooya ma yihiin, isma goyn karaan. Hadday isgooyaan waxaa lagu dhahaa intaad cibaadaysatay, inta sanad cibaadaysatay, intaa jannada gale, inta kalena waa lagaa saari lahaa. Inay fadli Ilahi taa ku gara haddaba, inay fadli Ilaahay ta soo saa horta moogi, waa fadli Ilaahay, isma gooyaan. Te waxaan qabanay iyo Ilahay maan odhan intuu Ilaahay jannadu inaga fadligii, bal alxamdu lilah, alxamdulillah inaad Ilahay tiraahdo waxaa lagu siiyey bal baday. Laakiin culimmadu maxay yidhaheen? Waxay yidhaheen ruuxu hadduu khaatimada ku dhinto, Allah inagu dilo isagoo iimaankiisii wato oo islaamnimadiisii u dadaalaya, hadduu ku dhinto, waxaan laga abaalinayaay waa iimaankaa uu hadduu wuxuu ruuxu muslim hadduu yahay khaatimada ku dhinto, waxay ka dhigan tahay intay jannada iyo naartu jannadu jirto in la eg hadduu sii noolaan lahaa waan cibaadaysan lahaa buu leeyahay. U fiirsa halkaa, intaas waan cibaadaysan lahaa. Marka niyadaa halkaa ku jirta ee adiguba aad niyeysan tahay inaad haddaad weligaa noolaato inaad cibaadaysan lahayd ba adiga laftaadu waxaagu waa dawaame, ogow, xaggaasay la qaabilaysaa bay leeyihin culimada barkood. Soo saa ma hadde imika haddaan lagu qabanin, ogow, waa iska tukan lahayd weligaabe. Haddii intaasoo milyan imika intaasoo adduunka lagu sii lagu qabanin, soo iskamadan cibaadaysateen dee Ilaahay waanba waan wadan lahaa una adun baa dhexda igaga fariisiyo maad leedahay. Abaalka halkaasuu ka imanaya, ogow, waana macna macquula, soo ma artaan? Macna macquul. Iyo wamaa kaana minhaa wixii ku jira min alaqbaari ah mutacalliqan kii ku tacalluqaya fi thawaabi iyo walciqaab iyo watarkiibi watarhiib, cabsigelin ila haddaan lagu cabsi gelinin gacantaa haddaad wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, waa tarhiib. Waa haddaad saas samayso gacanta waxado gacantaa lagaa goysiyo, tarhiib ma ah, waroys ilaali. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Haddaan ilan intaadan weli wax ku dhicin baa lagu sheegay, iska ilaali, haddii kale 100 jeedal baa lagu dhufan, haddii kale waa lagu rajimin. Waa tarhiib, waa cabsigelin, ciqaab baa lagugu goodiyayaa, naar baa lagugu goodiyayaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika faday wayakfiru maa duuna dalikadi waa yaro tarkiib baa ku yaro jira, waa lagu xogaha, waa lagaa furfuray. Laakiin shirki haddaad samaysay lagu dhaafi maayo, waa ashaddu tarhiibin wey. Shirki haddaad samayso kollaba lagaa dhaafi maayo. U fiirso tarkiibka Qur-aanku waa tarhiib iyo tarkiibun, soo maa intaan buu noqonba Qur-aanku. Hadba u fiirso wixii qasas iyo waxaa kale ee soo gala uun mooye. Qasas iyo haddii aad u fiirsato qisooyinka iyo waxyaala hore u dhacay iyo wax dambe oo dhacay iyo taa lafteeda waa ictibaar. Qisadu Qur-aanka ku jirtaa ama xadiidka Nebiga ku jirtaa waa ictibaar iyaduna. Wixii hore wax laba shay unbuu noqon: wax wanaagsan inuu lagaaga qiseeyo iyo wax xun. Haddii wax wanaagsan lagaaga qiseeyo dee qaado weeye, haddii wax xun lagaaga qiseeyana iyadana ka iska ilaali un, soo ma aha? Qisadu labadaa un bay noqon. Waxa soo socdana saa un buu noqon haddii lagaaga qiseeyo ee qeybkee soo socdaa. Watarqiib watarhiib wagayri dalika iyo waxa waxaan ahayn oo min sunuufi alashyaa, ashyaada noocyaasheedii ah, ashyaada yani cibaadadii amuurdiinka ah weeye, bilasaniida lagugu baro halkaa ku tacalluq tacarufkii hore, bilasaniidi asaaniidda lagugu baro, allatii asaaniidda oo bihaa iyada bisababihaa nuqilat alakhbaar, akhbaarta lagu soo naqliyey. Alakhbaaru yani yaa lasoo qadara, nuqilat alakhbaaru bihaa bisababihaa. Sanadku iskama soo naqlin karta. Liyuballigi shaahidu minkum alqaa'iba buu nabigu, ninka joogaaye ee aniga wax iga dhegaystaa ninka maqan ha gaarsiiyo. Cilmigu waa saa. Inagu alculamaa warasatu lambiyaa, warasadu ambiyada waxa weeye naqligaasay ku socotaa wey oo afwaahu rijaal aad ka qaadatay. Dee cilmiga haddaadan rag ka soo naqlinin madaa iska garan karaa? Laa, ma garan karaysid. Haddaadan rag ka soo naqlinin maba garan karaysid. Waan wax laga wax imika shareecadu nabigaa dadka baray, nabiguna dadkeebuu baray? Saxaabadii buu baray, saxaabaduna taabiciintii bay bartay, ninba nin. Innagana culimadeenni baa ina soo bartay. Wahaluma jar waa intaan naqliga lagu sheegay waa taa, ninba nin. Qur-aan kastoo iminka macalinku kuwa baro alifaatasa un kaaga qaado kaama dhergiyo, oo kolka dambana adigoo iminka inagu soo Qur-aankan aan dhiganayno aabbaheed iyo hooyooyinkeeni markay nagu dareen, macallinku halkuu kaaga bilaabay soo garan maysid dhibka gaadhay. Waa saa dee. Nuruxna intuu masxafka soo qaata oo iska aqri karaa? La, waa la igu shubay iyadu ma taalle, taa ogaada. Hebel diinta waa lagu shubay, soo inagu marna Ilahay wuu kuu sakhiri karaa.
Kuu sakhiri kara oo fahmi badan baa Alla kusiin karaa, laakiin wa'tul buyuuta min abwaabihaa baa layidhi. Albaabka haddaad ka leexato masaajidka miyaad soo geli kartaa? Bal soo gal, wakaas halkaa ka soo gal, soo madaxu ku qarxi maayo. Waka saas allatii nuqilat bihaa lagu soo naqliyey oo watadaawalaha ahlulcilm. Nuqilada waxaynu ka dhignay ragga naaqiliinta ihi waa asxaabtii, saxaabatu rasuulillaahi sal lla slam iyo taabiciintii baa soo diinta, ilan ninka nabiga ka soo naqliyay baa naaqila ogow. Watadaawalaha weliba ay isu dhiibdhiibeen, inta kale waa mutadaawiluun, naqligiin baynu isu dhiibdhiibaynaa innagu, oo watadaawalaha ahlulcilmi fiimaa baynahumna ay isu dhiibayaan. Waxay saxaabada soo qaadeen buu ninban usii shubi, oo ninba soo ninka ceelka u hooseeya ka soo shubayo unbaa biyaha soo qaaday, inta dambana soo usii dhiibdhiibi maayo, innaga waa lainoo soo dhiibdhiibay. Khalaas, in lagugu baraa doontay weli in nakadii baa la socota. Fa aradta waxaa doontay bay ku xidhan tahay innaka ila halkii horeynu ku soo celino intaa sharaxeeda unbay dib ugu yaro noqon in la fahmo. Akhbaarta jumladeedana waxaynu ka dhignay waa duuduubkeeda. Yarxamuka Allah dakarta ku soo xidhatana fa aradta dakarta waxaa sheegtay, fa aradta waxaa doontay arshadaka Allah. Badda mid walba ducuu ugu darayaa. Waa sheekhii hadda weynaha muslimka ah baa xirigii u ducaynaya. Xiriga waa loo ducayn dee, xirigu haddii inaad inkaartay inaad u ducaysa kaa fiican inaad habaarto de maba lababa helaysid dee. Xirigu maa habaarkiisa maa hadduu eedaab xumaadana waa la toosiyaa un dee. Soo lama odhan jirin Imaam Shaafici dood Rabiic bay xirowgiisii bay masale isku qabsadeen, midba sibuu yidhi dee. Xirowgii baa dee yara cadhood oo kacay, gurigiisii buu iska tegey, iska tegey. Imaam Shaafici halkiibuu kaga hadhay, xerowgii buu ka daba tegey oo garhkiiya laabta qabtay. War haddaynu isku diidnay buri masalo, intaynu isku waafaqsannahay baa ka badan. Xerowgu kor korka muruq muruq muruqya weyn buu yeelan karaa oo dhankaasu kuu legdi karaa weliba. Wuxuu yidhi waroy, haddaynu masale isku qabannay intaynu isku waafaqsannahay yaa badane, intaa maynu ku wada soconno. Xerowgu wuu farxay, madaxay iska dhunkadeen. Saasaa hadduu xerigu yaro dudo eeg haddaa waa laga daba tegi dee, waa la dejin. Ila weliba isagu halkaa ma gaadhin ogobe, halka in la dejiyo mooye xerowgu inuu wax dejiyo maba gaadhinba. Hadduu gaadhay masheekhiisuu ka dudi lahaa? Ma kama dudeen ba dee, ma sheekh miyaa laga dudaaba? Kii nabiga cadil ku yidhi waxa gaadhay madana ilaa ilaan bay la socotahay. Hadda cadilun buu ogow, wax hadalka haddaad daahirkiisa eegto ee waxaa ka qarsoonaatay uu ninkaa inuu wuxuu tawahumay nabigu inuuna cadli kolalka barkood samayn karayn buu tawahumay. Tawahumkaasaaba khalad ah oo kufri ah. Laakiin haddana waad gaalowday nabigu ma odhanin, ishuun buu yara raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma raaciyey, alaabun baa ka soo burqatay ina laysay. Fa aradda waxaa doontay, ila khawaarijtu halkaasay ka soo bilaabatay iyo Sayd Cali inta badan ninkii laftiisii baa laga helay, nin sidii oo kalea laga helay isaga laftiisii qoladii adigu laynku halkaasuu maray. Allah ina ilaaliyo. Fa aradta waxaa doontay arshadaka Allah an tuwaqafa in lagu dul joojiyo calaa jumlatiha mucdamkeedii ama duuduubkeedii in lagu dul joojiyo, mu'allafatan xaalata iyadoo la ururiyey, muxsaatan oo la koobay in lagu dul joojiyaa doontay. Harun maxaa yeele shaygu hadduu muntashir yahay lama gartaa le. Muntashir hadduu suuqan imika shaygu kaagaga ku lumo madaada urursan karaa? Muxuu ahaa ari boqola haddaad wadato suuqan kusii dayso mid walba uun waddo maro madaa soo ururin karaa? Axaadiista marka haddaan la ururinin oon meel la isugu keenin soo arigaa un ma aha. Rag baa shaqeeya dee soo ururiye ogow raggaas ilaah radia allahu tacaala canhu ilaah ka raadino soo ururi. Waxaa doontay axaadiistii inaa laguu soo ururiyo calaa jumlatiha in lagu dul joojiyo oo weliba mu'allafatan muxsaatan iyadoo la alifay lasoo koobay si ay kugu sahlanaato inaad ogaato, weliba mid walba martabadiisii laguu sheego. Xadiidkaasi waa saxiix, kaasina waa xasan, kana waa daciif. Daciifkii laguu qaybiyo, saxiixii laguu qaybiyo, xasankii laguu qaybiyo.
Naasikhi iyo mansuukhi lagu kala sheegaad weliba usii baahanta diraayada taasi wey. Tan imika uu sheekhu haddaba alifayo inoo sheegaya waa riwaayadii un, waa riwaayadii, laakiin diraayadu way ka dambaysaayo rag xoog lahoo dambe iyaguna diraayada, inkastoo Muslimku diraayada uu badh dhex gale, imikadu dhex gali doonaaba, hadduuba dhex gali doonaa diraayada, laakiin axaadiidta jumladeeda in lagu soo ururiyo yaa doontay. Ila Maxamed bin Muslim bin Shihaab Azuhri iyo axaadiidta ururinteeda awalu man jamaca wa allafa weeye. Laakiin Muslim dee isagu raggii hore muu raacaya biamri imaami alcadl Cumar bin Cabdilcaziiz baa amray kolkuu arkay dadku axaadiidtii inay kasii lumayaan oo lala iyo culimadu dhammaanayso, wuxuu yihi axaadiidta qor. Cumar bin Cabdilcaziiz yaa qor yidhi, Maxamed Muslim bin Shihaab Azuhri isagaa qoray. Sheekha caadilka la odhan jiray afarta khulafada lagu shaneeyaa Cumar bin Cabdilcaziiz taqwada badnaa wakaa. Wasa'altanii ku soco, aradta waxaa doontay, faaradta waxaa doontay arsalaka an tuwaqafa in lagu dul joojiyo calaa jumlatiha mu'allafatan muxsaatan. Wasa'altanii waxaad i weydiisatay an ulakhisahaa laka inaan kuu soo sooco, kuu soo saafiyeeyo. Ulakhisahaa khulaasatan, yacni khulaasada maxaa la yidhahaa? Inaan kuu soo takhliisiyo, kuu soo sooco. An ulakhisahaa laka inaan kuu soo saafigareeyo un iska dheh, talkhiis inaan ku sameeyo oo wixii liitayna meesha aan ka reebo, wixii saxaana aan qoro. Hada huwa talkhiis. Khulaaso waa taqaana, khulaasatu shay ajwaduhu wey, shayga ajwadka weliba inaan kuu soo khulaaseeyo laka adiga iyo waliamhaalika, keligii maaha ileen yani hadalka unbaa sheekha lagu dulqabsa, lagu xerowga unbay talada ku socotahay. Fi ta'liif, fi ta'liifi, ta'liif inaan kugu soo sooco bilaa takraarin xaal uu yahay talkhiisku, iyadoon celcelin badan lahayn, xadiidka lasoo celcelinaynin, takraarkaasoo yaksuru kugu badnaanaya. Weli waa inuu weliba ta'liifku noqdo aan takraar lahayn, laakiin takraar wuu jiraayey. Qaydulqayd baa la yidhaahaa, qaydulqayd lilikhraaj. Sideedaba qayd haddaad maqasho, qayd waxaa la yidhaha shay sida innaga waxa la yidhaha macmuulaadu. Macmuulaadu waa quyuud baa la yidhahaa. Darafka ama darfu zamaan ka dhig, ama darfu makaan ka dhig, ama mafcuul ka dhig, ama jaari majruur ka dhig, waa quyuud. Ama sifo ka dhig, ama xaalo ka dhig, waa wada quyuud baa la yidhaha. Kolka fi ta'liifidu waa qeyd bilaa takraarin, ta'liifka oo bilaa takraarin ulakhisuhaa fi ta'liifi bilaa takraarin aan kuusoo talkhiisiyo. Kolka takraar ma jiro. Kolka waxaad moodaa takraar ma jiradu hadalkiisa haddii lagu daayo hal takraara inuuna kitaabku yeelanan bay noqon, laakiin muxuu haddii tii lafteeda muxuu ku qaboojiyey? Yaqsuru. Takraar wuu jiraayo, takraar badan buuna ahayn. Ha odhan dee Muslimka takraar badan baa ku jira, odhan ku laga maarmi waayo wey. Fa inaka adigu haddaba, fa ina daalika takraarka faraha badani, ina daalika takraarka u celi, zacamta waxaabaad sheegtay mimaa inuu ka mid yahay yashqaluka kaa shuqlinaya oo kaa daahinaya camaa shaygii qasadta lahu aada u qasaday oo min atafahumi fahmi ah iyo garasho fiiha akhbaarta la fahmo iyo walistinbaati minhaa, inaad masaa'il ka soo istinbaadsato, fiqi aad ka soo gurto. Takraarka ile shaygu hadduu kugu bato, maxaa yeele shaygu hadduu takraar kugu, hadduu adiga laftaadu hadduu takraarku kugu bato, u fiirso wixii taxsiilu xaasil, takraar bilaa faa'ida bilaa fasaaxa ba la yidhaha, fasaaxaba maaha takraarku, ma banaanaba. Laakiin takraarku waa inaa noqdo takraar faa'ida ay ku jirto. Faa'iidadana wuu inoo sheegi doonaa. Matniga hadduu soo celceliyo faa'iidaa ku jirta. Haddaan faa'iide kaleba la helin, mutaabacadaaba faa'iidaa. Xadiidka in mutaabaca uu helaba faa'iidaa, ila waa taqwiye keeniye, taasay keenaysaa. Tafsiir baa ku jiri kara, ziyaadaa ku jiri karta takraarka. Hadday sanadka noqotona ziyaadaa ku jiri karta, xataa waxaa ziyaado noqon karta khabar riwaayada mid hadday ku jirto cani, midna akhbarana iyo xadathana ku jirto, kala soo celiyey Waa faa'iido dheeraada, waanaad arki doontaa kitaabka Muslimkaad ku arki doontaa wey. Amaa shay inuu kaa shuqliyey qasadta lahu aad u qasaday oo min atafahumi fahmi ah fiiha fi lakhbaari la fahmo, ilan shay waa fahmi, waxa weye fahmigu sidiisaba alfatanatu khayru maa uutiya alinsaan, fatanadaa u fiican wax insaanka la siiyo. Alfiqhu fi ddiin, alfiqhu fi ddiin awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is luqaat. Alfiqhu fi ddiin, diinta oo la fahmo wey. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Iyo walistinbaadi minhaa, inaad istinbaad waa maxay? Matnigu wuxuu ku hoos jira macaani, lafdi iyo macnaa la kala yidhaahaa, daliil iyo madluul baa la yidhaahaa. U fiirsa halkaa, matniga nabiga, xadiidka nabigu waa daliil, madluulku ku tusin dalaalaadka aad ka qaadan doonto, hadduu caam yahay iyo hadduu khaas yahay, dalaalada uu ku tusinayo, hadday dalaalatu tadamun noqoto iyo hadday dalaalatu iltizaam noqoto iyo hadday noqoto dalaalatu lmutaabaqa hadday noqoto ama dalaalatu lishaare ay noqoto ama dalaalatu liqtidaa ay noqoto, anwaacdii dalaalada oo dhan baa istinbaadka soo gelaya. Kolka dambe haddana istinbaadku muxuu noqon? Qiyaas. Masale la sheegay, masaladii uu qiyaaska ahayd ee shabahaysay baa halkan lasoo qaadi wey. Ilan qiyaasku muxuu ka mid yahay? Min jumlati, wuxuu ka mid yahay istinbaad, min jumlati istinbaad buu ka mid yahay qiyaasku. Xadiidka markaad aragto u fiirsa adiguba inta fiqiga ku jirta hoosu eeg, xataa waxaad kolka dambe noqonaysaa dalaalat lmuwaafaqa iyo dalaalat lmukhaalafa baad u kici, oo kolku kan kale kan shayga marka oo yani dalaalat lmuwaafaqa iyo dalaalat dalaaladu way badan tahay wey, dalaalada muwaafaqa iyo mukhaalafa saasay noqonaysaa wey. Intuba istinbaadkay ku jiri doonaan wey, istinbaadkay ku jiri doonaan. Iyo wal istinbaadi minhaa, inuu kaa shuqlin baad sheegtay takraarka faraha badani ujeedooyinkii lalahaa oo looga jeedo cilmigu iyo alfaadda in la fahmo, ujeeddadu waa intaa. Ma aha in halkaa waxaad ogaataa alfaadda ma aha maqsuudku e, waa dalaalada. U fiirsada halkaa, tafahumka wey, in wax la fahmo wey, inaad wax iska fadhido un ma aha meesha, wehel un inaad noqoto lama rabo. Waxaa la fay waxba inaad fahamto wey. U fiirsa halkaa, ajruumiga waa inaad fahamto de. Dad ajruumi fahmi weyda balka war seed wax ku waday oo inaad wax wadaa way kugu adkaanay, miyaad garanay? Man faatahu naxwu fadaaka alakhrasu baa bali. Naxwada hadday kaa tagto oo naxwada weydo, akhras baaba tahay. Akhras baa taqaanaa, alladii wulida abkam ay laa yatakalam, waa nin la dhalay isagoo la hadli karayn bu weligii aada una inay waxaaba saasuu noqon doona. Macnaha fahmigay kuu kaalmay, yani funuunta aynu arki doonay ka mid tahay. Walidaalika weliladii haddaba buu yihi sheekhu, weliladii dakarta waxaan ugu yaro joogsanaynaa, macnaha waxaa weeye maadaamay muqadimo iyaduna tahay in la yaro fahma iyada lafteeda la doonaya, iyada lafteedu in la fahmo, ila intan kitaabka waad marta waa la maray, in la fahmo baa iyada lafteeda la doonay. Waxaa cashirka loogu soo noqday soo intaan ma waka. Weliladii shaygii dakarta sa'alta aad sa'altanii, mafcuulkii baa go-an. Akramaka Allah waa duco kale balday, Allah ku karaameeye. Xiina waktigii rajactu aan ku noqday, rajactu markaan u noqday ilaa tadabburihi, su-aashaadii fiirfiirin kolkaan u sameeyey oon xagga dambe waxay keenaysa fiiriyey. Atadabbur maa bacda, maa bacdu wey, maa bacdu ay duburu shay. Ninka yani ninka mutadabbirka maxaa la yidhaha? Ninka mutadabbirka le waa maxay? Waxa soo socda, waxa jooga hadda ma aha, waxa soo socda u garanaya. Iska daa waxa imika taagana, waxa soo socda ninka garanaya. Ilaa tadabburihi markaan u fiirfiiriyey iyo wamaa wa ilaa maa markaan fiiriyey ta'uulu ay u iilan doonto, ay noqon doonto bihi isaga alxaalu, xaalku uu noqon doono kolkaan fiiriyey xaalada, xaalo xaali wa xaalukum iyo xaalu naas.
Xaal ilan arrintu way guurguuri. Lima sumiya alxaalu xaal waa lintiqaali xaalu shay. Alxaalu laa yaduum. Xaalku mu daa'ima? La, xaalku ma daa'ima dee. Hadda maanta waxaad ku jirtaa dhalinyaraa tahay, kolka dambe haddana kol waad gaajaysan tahay, kol waad dharagsan tahay, kol waad kaba xaraaraysan tahay, kolba waad saasaa tahay, kol waad fadhidaa, kol waad socotaa, kolba soo si ma tiide. Xaaladu may daa'intaa. Kol gaari baad fuuli, kol waad ma fuulaysid. Alxaal laa yaduum, ay yataxawal. Kulligeen baaba wareegnaba de, waan wareegay. Soo xaalun kuma jirna iminka adduunyada, soo xaalun ma iyo wamaa ta'uulu ilay bihi isaga alxaalu, xaalkeena siduu noqon doono kolkaan fiiriyey, insha Allahu tacaala caaqibatun weeye, cidhib maxmuudatun oo la maadin doonaa ka dambayn doonta. Waliladii wacaaqibatun maxmuudatun baa liladii, khabarku xagga horu mariyey. Waliladii sa'alta, wacaaqibatun maxmuudatun baa liladii sa'alta, shaygaa su'aashay yaa u sugnaaday. Akramaka Allah xiina rajactu ilaa tadabburihi wamaa ta'uulu bihi alxaalu in shaa Allahu tacaala caaqibatun maxmuudatun weeye, wa manfacatun mawjuudatun, waa manfaco joogto ah oo inaan marnaba waayeynin. Waa manfaco joogtaa de, ila kitaabka la alifo soo manfaco joogtaa ma. Taaliifu lkitaab, fahmu lkitaab, jamcu shay, waa fahmi, waa shay maxmuudahu wanaagsan wey. Wadanantu waxaana maleeyey buuri anigu haddaan muslim ahay buu sheekhu u jeedaa, xiina sa'altanii markaad i weydiisay tajashuma daalika, arrintan inaan hujuumo, hujuum, inaan arrintan hujuumo markaad i weydiisatay, an low cuzima lii, haddii la ii qasadsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala karti ii siiyo calayhi calaa ta'liifihi. Waxaan yaqiiniyey, yaqiinba ka dhig, ilan dhannigu sidiisaba kolka barhkood bimacnaa yaqiin bay noqotaa. Hadda danantu ma aha tii dhanniga ahayd, maaha, ayqantu baadna odhan. Wadanantu waxaan yani yaqiiniyey xiina sa'altanii markaad su'aashay tajashuma daalika, arrinkan inaan hujuumo oon dhex galo, an low cuzima, haddii la ii qadara lii aniga calayhi, haddii la ii qadaro, qudiya, an low cuzima ay qudiya lii, haddii la ii qadaro anhu shaniya low cuzima, intu waa kolkaa anhu shani xaal iyo shani bay ka dhigan tahay wey. Low cuzima, haddii la ii qadara lii aniga, ay low qudiya lii calayhi, haddii la ii qadaro. Wa qudiyada dambe tafsiir bay u noqonaysaa, wa qudiyada dambaa lagu tafsiira, cafu tafsiir baa la yidhaha. Wa qudiya lii, la ii qadaro tamaamuhu, inaan dhammaystiro haddii la ii qadaro oo Ilaahay ii qadaro, kaana wuxuu noqon awalu man ruux ka horeeyo yusiibuhu uu asiibi doono oo heli doona nafcu daalika, kitaabka nafcigiisu iyaaya inuu noqon, khaasatan akhusu khaasatan qabla kayrihi, kayrkay hortay oo min annaasi ah. Nafciga u horeeyo anaa heli buul haddii la ii qadaro. Waa runtii dee saad leedahay, maxaa yeele waa waxa weeye waa kitaab uu alifay soo maaha, iyo ummaddu anfacay. Waka waa muslix. Saalix iyo muslix way kala duwan yihiin ogow. Farqun bayna asaalixi walmuslix. Almuslixu afdalu min alfi saalixin baaba la yidhaha. Saalixa ka muslixa, muslixu waxa weeye waa dadka ninka islaaxiyadda ee u hagaajiya wax walba. Weligaa saalixi waa ninka iska cibaadaystay una nin aan laba riyoodna kala celinaynin, waa iska saalixunte. Adoo riyaha kala celiyo, dadka kala celiyo oo dadka u kala waxeeyo oo kutubta dadka u sheego oo wax kala u kala caddeeya, soo muslix ma tihide. Muslixaa ka fiican saalix. Kun muslixan bacda an takuuna saalixan hadda, laakiin wey ila muslix ma noqon karta dadan saalix adigu ahayn. Haddii kale waxaad noqon un dadka nin boobay un baad noqon. Waxaad adigu islaax moodayso oo fasaadaa jiri karaa, laakiin muslixaa fiican ogaada. Maxaa fiican? Muslixa. Alfa saalix wuuba ka fiican yahay baa leeyahay. U fiirso, soo nin caalimahu qura lama odhan jirin alfa caabid buu ka fiican yahay. Nin caalimihi, caalimun waaxidun baa afdalu min alfi caabid. Waxaa loo leeyahay dee caabidku waa iska saalixun, caalimkuna waa muslix dee. U fiirso, dadka waxbaad u sheegaysaa, waxbaad dadka tahdiib baad ku samaynaysaa, waxbaad usoo kordhinaysaa.
Khatiibkii baa khudbada dadka ku aqriya, intaasoo shay buu dadka u kala waxaynayaa. Waxbaad hagaajinaysaa, waxba ma xumaynaysa oo ku fiirso. Nin wax hagaajin oo wax toltolayaa ta adigu. Dadka kale waxaa dildilaacinayaan, laakiin adoo inaad wax kala geyso laguma dirinba, lagumaba soo dirin, nabigana looma dirin, culimadana looma dirin. Wax la in wax dadka la isku diro oo dadka la kala tuurtuuro. Waka waqudiya litamaam, qudiyadu kolka tafsiir bay u noqonaysaa allow cuzimada weyn, allow cuzimada tafsiir, yani cadfu tafsiir haddii la yidhaho waa isku, waad isku fasiri si ogow taana. Kaana awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasatan qabla gayrihi oo min annaas. Horta naftaada islaax, naftaada waxaad kolkaad islaaxisaa dadkaana islaaxin kartaa. Maxaa yeelay takhliyada iyo taxliyada, taxliyada horta waxaa weeye qabla takhliya, atakhliyatu qabla takhliya, taxliya, attakhliya inaad wixii xun adigu iska ilaaliso ood ka dhex baxdo. Yaa taxliyada haddaad maro cusub iminka soo gadato, misaalaha maro cusub baaba soo gadatay, adigoo dee meel xoolaha soo dhaqi jiray oo dee uska ku kaa buuxo, haddaad maro cusub oo qurux badan xidhato nusaacay ku iskagoobayso moog sasaa moog. Laakiin haddaad maydhmaydhato ood kolka hore maanta u maydhato maradii cusbayd, ayaamay kuu taagnaanaysaa dee, sasaa moogid horta. Bal intaad qamiis soo gadatay iminka aada u cad, adigoon weligaaba toddobaadii maydhanin, gasho bal dhidid haye, saacad dabadeed maxaad arki? Wixii waa bedelmay dee, soo arki maysa. Maxaa ka horreeya horta? Takhliya inaad samaysto, waxaan iska saarto horta jirkaaga ku dhajan. Saasay yihiin attakhliya qabla ataxliya. Takhliyadaa ka horreysa horta. Adoo horta tooba keen, tooba keen la imatee. Kolkaa dadka inaad wax barta dooni, horta adigu jahliga iska saartay. Adoo jaahila dadka ma wax bari kartaa? Waxaa bari karaysa. Adoo jaahila dadka maad wax bari kartaa horta? Ehelba miyaad u tahay inaad horta wax dadka barto? Fiirsa halkaan. Marka waxaa weeye innaga nidaamkeennu waxaa weeye, sheekhu wuxuu yidhi aniga yaa nafciga ugu badnaan doonaa liasbaabin, wuu tiriye kolka, bal cilee kolka wuu cileeye, wuxuu yidhi liasbaabin, wadalika liasbaabin katiiratin yatuulu bidikriha alwasfu, yatuulu uu dheeraanayo alwasfu tilmaanteedu bidikriha asbaabta haddaan ka sheekeeyo way badnaan. Asbaab badan baan kugu tusaaleyn buu kuleeyahay, yani hadda laakiin yani haddaan tirtiriyo wasfiga way badnaan buu kuleeyahay inaan ka sheekeeyo, saasay noqonaysaa wey. Liasbaabi katiiratin yaduulu bidikriha alwasf. Saa daraaddeed wainamaa kuntu buu yidhi, waxaana ahaaday buu yidhi awalu man yusiibu nafcu dalika liasbaabin wa umuurin katiiratin takhusunii can gayrii, aniga iyo keyrku isku mid madihin buu leeyahay. Asbaab badan baa oo badana haddaan tilmaamo ay dheeraan sheekadu baa yacni yaa itusinaysa aniga nafcigu inuu imanayo. Waman dalla calaa shayin ka faacilihi, man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama. Xadiidta waad ka garanaysaa, kuwaasaa ku tusinaya. Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waa la tilmaamay ruuxu, yani ruuxa dalaalada iminka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo lama yidhaaho fadliga nabigu muxuu u batay, muxuu badan nabigeena fadligiisu muxuu badanaya, muxuu badanayaa ninkii tukada oo ummadeenna ka mid ah sawaabku helayo sawaab lamiduu Nabi Maxamed heli calayhi salaatu wasalaam. Leanna mucallimka dadka baray waa iyadee, waa isaga. Man dalla calaa shayin ka faacili, dalladu isaga kolkuu saxaabadiibuu wax baray, adiguna saxaabadii baa ku bartay. In alla inta mucallim adduunyada dadka cilmiga bari ee qur'aanka bari ee salaada bari ee zakada bari uu sii fidayo ilaa yowmi alqiyaamati, nabiguna ajri buu ka heli baa lihi calayhi salaatu wasalaam. Saa ma fahamsan tahay sidaa mise waa iska ilowsan tahay? Salaada hagaaji, ila nabigu salaad kuman buu dadka baray, salaada iska hagaaji, nabigiina ajrigeedii buu helaya ogow. Xadiidkanaa ku tusinaya, saa daraaddeed axaadiistaasaa ku tusin buu ku leey liasbaabin katiirati, sababtu taasaa looga jeeda. Halkiibaad haddana dib u noqon, waa istidraag. Laakiin tani oo wuxuu kolkii hore soo yidhi annaka hamamta bilfasxi can tacarufi jumlati alaqbaar, jumlada Jumladii kolka ilaa ana jumlata dalika halkii ku noqo, ila jumlada in lagu baraa doontay buu yidhi. Ilaa ana jumlata dalika, arrintaa xadiidka oo laguu soo duuduubo oo laguu soo jamciyo, anna ka bedelo wey, ana dabda alqaliili in yar, ilaa ana jumlata dalika, arrintaasoo laguu soo duuduubo eed sheegtay oo laguu soo duuduubo oo jumladeedii laguu soo duubo can rasuulillaahi wa macrifati jamiicihi gayru daruuriyin wa gayru madluub, halkaas soo gasho. Ana jumlata dalika, arrintaasoo laguu soo wada ururiyo, gayru daruuriyin, daruuri ma aha inaad u wada baahan tahay ma aha, dee waxaad qaadi karta un baad u baahan tahay, halkaas soo gasho. Ila ana jumlata dalika, madkuurkaa faraha badanoo laguu soo ururiyo, gayru daruuriyin weeye. Maxaa yeelay ana dabda alqaliili, lianna annadaa laam soo qadaro, ana dabda alqaliili, ana dabda alqaliili, wax yaroo dabdisato ood ka xoog roon tahay oo axaadiid koobana oo min haada sha'ni, xadiidkan sha'nigiisa ah, iyo wa itqaanahu ood sugto, yaa aysaru kaaga fudud, yaa uga fudud cala almar'i shaksiga min mucaalajati alkasiiri, wax badan uu baadhbaadho oo uu xifxifdiyo oo minhu min alxadiisi ah. Waxaa ka fiican wax yaroo aad ka xoog roon tahay yaa ka fiican ood baarbaarata dee oo khayraho xadiid kooban sida kutubtan loo soo koobay dee waa la soo koobay. Oo halkaa lianna baan halkaa nidhi ina jumlata alaqba ana jumlata dalika gayru daruuriyin, halkaa iska soo qaado. Ana lianna dabda alqaliili ku cilee, maxayna daruuri u ahayn kolka? Lianna dabda alqaliili min hada asha'ni wa itqaanahu aysaru cala almar'i min mucaalajati alkathiiri minhu min hada asha'ni min alxadiid. Waayahay, walaa siyamaa weliba waxaan mithli lahayn oo weliba yani aan saa u leeyahay, walaa siyamaa waxaan weliba mathelba lahayn oo wax iyada aan la ark, yani wax laga maarmayba aan ahayn, cinda man ruux agti waxaan mathelba lahayn. Walaa siyamaa waxaan mathelba lahayn oy arrintu weliba kusii caddahay ka dhig, cinda man laa tamyiiza cindahu, agtiisa ayna wax kala soocidaba ku jirin oon wax kala soocaynin oo min alcawaami dadkii caamada ah ee faraha badnaa ah. Ilaa wax kale yani tamyiiz male, ilaa bian inuu wax ku tamyiiziye mooye, ilaa bian yuwaqifahu inuu dul joojiye mooye, cala tamyiizi shayga garashadiisa, kayruhu min caalimi inuu farta wax ugu fiiqa mooye. Nin cawaam oo suuqa iska socda isagoo iska kaasi maselba male. Khawaasta iyada waxbaaba loo badin karaaye, kan isaga waxbaaba looma badin karo. Dadka khawaasta ah waxbaa loo badin karaa, ahlu cilmiga dee cilmiga bartay, laakiin dadka caamada ah weliba wax badan ha ku mashquulinin, hadalka ha ku badinin, wax yaroo fahmi karaan u sheeg. Ha ku dadka hadalka ha ku badinin. Dadku haddii ay caamo yihiin oo cawaan ay yihiin, wax ay fahmi karaan un dadka. Atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh, xadisu nnaasa bimaa yarifuun. Dadka waxaad u sheegtaan sidii hadalkii Sayid Cumar, Sayid Cali oo kale, war dadka waxay garanayaan u sheegaa, waxay marfuucna waa laga dhigaa. Xadisu nnaasa bimaa yacrifuun. Atuxibuuna miyaad jeceshiin an yukadaba Allahu warasuuluh, in Ilaah iyo rasuulkiisa la beeniyo ama lagu been abuurto oo ama dadku si ay waxayna fahmayn aad dadka u sheegto ma aha. Dadka wax yar u sheegay wax fahmi karaan. Walaa siyamaa waxaan matal ahayn oo iyada wax yar u fiican tahay inuu dabdiyo dabdal qaliili waxay u fiican tahay. Walaa siyamaa waxaan matalba lahayn oo dabdal qaliili aysar ay tahay cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaami ila bian yuwaqifahu cala tamyiizi gayruhu. Faida kaana alamru, faida kaana markuu yahay alamru amarku, amarkan xadiidku, amru lxadiid ama amru lcilmi, amru hada shani fii hada shanigan, fii hada shani, shanigan lasoo sheegay waa maxay? Waa xadiidkee. Amarku kol hadduu yahay kamaa wasafnaa saan usoo tilmaannay, falqasdu kolka in loo qasto oo loo qalab qaato minhu min haada shani ila saxiixi alqaliil, wax yaroo saxiixa yaa awlaa dadka uga fiican, u awla ah oo aqrab u ah bihim bilcawaami min isdiyaadi saqiimi, wax buko oo la baro, xanuun qaba, wax xanuun qaba, xadiis daciifku waa xanuun buu qabaay.
Shay saxiixa dadka in la baraa uga fiican wax saqiim oo dadka la baro. Waa run, Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa bar dadka, wax saqiim oo qiila waqaalaa dadka ka ilaali, bari dadka. Khilaaf baa ziyaadi marka khilaaf dadka khilaaf kutubta maxaa loo alifay? Khilaafku inuu yaraado. Haddii imanka kutubta laynoo alifin iyo sunanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxeenu ra'yi noqdo, yaa la heshiiyaa? Lama heshiiyo. Waxaa la inagu dabdiyey Qur-aankii, waa laynoo dabdiyey, waa kan xadiidka nabigana waa laynoo dabdiyey. Halkan ka duul ruux meelo kale u kaca, ijcal ara'ayta fil Yaman, soo maahayn? Ninka ara'ayta ara'ayta yidhi maxaa lagu yidhi? Ara'ayta Yaman ku tur baa Yaman, Yaman wax ara'ayta la yidhaha meeshan kama jire, Qur-aan iyo xadiid baa ka jira wey. Wax saxiixa la rabaa inaad dadka barto. Falqasdu minhu min hada sha'ni ila asaxiixi alqaliil awlaa bihi min isdiyaadi saqiim. Wainamaa yurjaa waxaa loo rajaynayo bacdu lmanfacati ku intifaac ay ku intifaacaan oy fahmaan badhkeed, bacdu lmanfaca fi listiktaari ay ku intifaacaan badsashada xadiidka la badsado iyo kutubta oo la badsado, min hada sha'ni iyo wa jamci lmukararaati minhu, waxa mukararka oo la jamciyo waxaa ku intifaacun bacdi, weliba bacdi waxaa ku intifaacun likhaasatin bu usuna dad khaasa oo min annaasi ah, cawaamka ma aha. Kutubta faraha badan iyo kutubta la sii dhexgalay iyo waxaa la baarbaarayo inta in khaas unba baabkaa geli karta wey. Dadka cawaamka iyada wax yar baa loo koobay. Dadka cawaamka ha wareerinin, ha wareerinin. Laakiin takarurka faraha badan iyo kutubtan la badinayo waxaa ku intifaaci kara un dad khaas. Yurjaa nafcuhu likhaasatin min annaas, dad khaasa unbaa masaladaa gali kara. Haddii Imaam Shaafici iyo raggan waa fuqahadeed aragtay iyo raggan Imaam Bukhaari iyo intaasoo Axmed bin Xambal 1 milyan oo xadiid buu xifdisanaa. Halkaad aragtay kitaabkiisa 40,000 way ku qoran yihiin musnadka. Umahaatu sitahoo dhan oo la isku daro iyo masaaniidda koloo la isku daro, Axmed bin Xambal kitaabkiisa ka badan. Leanna isagu muxuu ku dadaalay? Saxaabi kasta inta uu Abubakar wariyoo dhan buu sheegay. U fiirsaata, maa rawaahu Abubakar meel buu ku sheegay, maa rawaahu Cumarna meel buu ku sheegay, maa rawaahu Cusmaanna meel buu ku sheegay, wuu ku xoojisiin, maa rawaahu Caliyuna meel buu ku sheegayaa radia Allahu tacaala canhu. Mid ka tegi maayo wuxuu sheekhu uu xifdisanaa kolkii la fiiriyo, mid ka tegi maayo. Maa rawaahu Abu Hurayra meel buu ku sheegay oo 5000 ku dhow. U fiirsaata, meesha lagu ogaanaya nin weliba xadiidka intuu wariyey saxaabadu intay la eg tahay, 200 iyo intaa Abubakar bay noqonaysaa. Leanna la odhan maayo Abubakar iyo Abu Hurayra. Abubakar, Abu Hurayra nabiga imisuu la joogay? Sanadkii toddobaad buu soo islaamay. Intuu nabiga la joogay sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo 2 bilood oo ka dambaysa, soo intaa saddexdaa un ka dhig, soo 3 sano nabiga lama joogin. Haddana si Abubakar uga xadiis batay werinta oo xagga riwaayada, xagga cilmiga ma aha. Abubakar baa ka xadiis badnaa, laakiin Abubakar dee kolla imaaradii baa yuu gacanta la galay. Intuu nabigu noolaana dee imise sanuuba nabiga ka dambeeyey? Imise sana? 2 sano iyo soo wax yar ma ahayn. Intaana imaaradiibuu gacanta la galay. Wixii laga wariyo kolka miyuu badnaan karaa? Ma badnaan karayo. Taasaa la qoraya. Caaisha inta gabadhiisaa ka xadiis badan radia Allahu canhu. Caaisha ka xadiis badan, laanna iyadu dee misay joogtay, waktigay joogtay baad moodeysaa, in badan bay joogtay. Oka marka saa daraaddeed yani jamci almukararaati minhu likhaasati min annaas, dad yar baa loo rajaynayaa inay bartaan, oo miman weliba kuwaas khaasada aho miman ah rusiqa bihi fiihi lagu arsaaqay isaga manka bacda tayaqudi, yani tayaqud. Tayaqudku waa maxay? Yani tayaqud atadabuh, atanabuh. Atayaqudu waa soo jeedid. Ninka soo jeedi iyo makalo isku mid baa. Ninka hurda adoo socdaad hurdi kartaa, ogow. Macna noom ninku hadduu maqan yahayba soo iskama hurdo un hurdaan. Tayaqudka maxaa looga jeedaa? Altafahum watanabuh. Nin soo jeeda waa inuu noqdo ruux.
Haddaadan soo jeedin diinta iyada inaad fahanto way kugu adkaanaysaa. Soo jeed maxaa korka looga jeedaa? Waa inaad waddada adigu horta cilmiga waddadiisa mar. Waxaa tanabuha u badan cilmiga waddadiisa. Waktigana si kutubtana kutub nadiifa ha kuu noqoto, sheekhuna sheekh wax ku itqaaninaya ha noqdo, kolkaasoo wuxuu albaabkiisii baad helaysaa. Kutub sixaax wa sheekhun fataax soo lama odhan jira. Kutub sixaaxa iyo sheekh fataaxa iyo zaban kuga filan waa inaad heshatee. Wax waa in lagu kutubta lafteeda lagu naqeeyo oo lagu hagaajiyo wey. Kolka tayaqudku waa inaad sidaad waxaa soo tayaqudka waxaa ka mid a inaad garanaysa sida cilmiga loo akhristo iyo albaabka loo maro iyo fanni walba ehel buu leeyahay, ehelkiisa inaad u marto waa tayaqud. Inaad meel walba iska fadhiisato tayaqudka kuma jirto, tayaqudka kuma jirto dee. Waa tayaqudku waa sidaa saarota ogow. Wa ina miman rusiqa oo miman arusiqa halkaa horaan kusoo xidhnay likhaasati min annaas miman rusiqa fiihi bacda atayaqudi walmacrifati biasbaabihi asbaabi hada asha'ni wa cilalihi. Cilada asbaabta shay walba asabab iyo ciluu leeyahay. Waxay ka mid yihiin cilada iyo sababku wadcigii bay ka mid yihiin, axkaam alwadciya. Xadiidku ciluu yeelan karaa, ciluu yeelan karaa. Soo ninka tabiibkii kolkuu ruuxu bukoodo soo ciladiisa ma baadhantay, meeshuu ka baadhaba ciladii buu baadhi. Adna ciladii waa inaad ninka khaaskii muxuu baadhaya cilada, sidii Cali ibn Madini iyo Axmed Maciin iyo Axmed ibn Xambal iyo Imaam Shaafici iyo raggan aad aragtay cilada xadiidkay baadhaya, Imaam Muslim iyo waxaa la soo saaray cilada xadiidkan inay ciladaas ku jirto, cillo qaadixa ah. Cilladu waa laba, cillo jeliye ah, taa la cillo ma aha. Xadiidku inqidaac inuu ku jira haddaad ninka nin taabici hadduu yidhahdo can inabiy, cilaa ku jirta, cilaa ku jirta. Nin taabici ah imika hadduu yidhaaho Saciid bin Musayib can inabiy, dee kama warin karo, inuu inqidaac ku jira soo ma aragtid? Waa cillo, cilladaasi waa cillo qaadixa ah oo jeliye ah, laakiin taa cillo lama yidhaaho. Cillada ay kutubta musalaxu ka hadasha waa maxay? Alcilalu alkhafiya maa daahiru salaama baa weliba la yidhaha. Xadiis daahirka salaamo ka ah oo adiga kuu suusuuban oo meel oo samiin aho kuu shilis oo cayiloon baa haddana cillo lagu soo saari karaa. Maxaa la soo saari? Sheekhaagii baadaata ka warisay ogow. Waxaa lagu soo saari karaa sheekhan uu ninkani ka wariyey xerowbuuba u ahaa, laakiin xadiidkan kama maqal, kitaabkan kama akhrisan. Maxaa daahirka la moodaa? Maadaamaad sheekha isku wakti ahaydeen oo aad ka akhrisan jirtay inaad masalada ka dhegaysatay, rag baa waxay soo saarayaan maalinta cashirkaa uu ninkani sheekhaa laga akhristay, sheekhani qabri badax buuga joogay, ila waa lagu daba socdaaye. Hadda cashirkii bar baaba dhegaysatay ogow, salo cillo laguma soo saarin dee, irsaal khafi a lagu soo saaraya. Waxay irsaal khafi ah ee lagu soo saaray, irsaalka khafiga xaggee buu galaa? Tadliisku waxa weeye waa waxaad sheekha aadan ka warin ood ka wariso, isku casrina aad noqotaan, liqana hadduu doono idinka dhaco, tadliis baa la yidhaha. Irsaalka khafigu waxa weeye waa ninkii oo xadiidka aad badh ka dhegaysatay, qayb aadan ka dhegaysan aad kitaabka ku darto, dadkuna moodayaan inaad ka dhegaysatay, waa la soo saari. Waxaa lagu soo saari riwaayatulmacno, waxaa lagu soo saari tawahum, inqidaac baa lagugu soo saaraya. Ka xadiis albasmala waa kii la odhan jiray. Xadiis albasmala suyuudigu waa ka xadiis albasmala sooma odhan, waa cillo. Xadiiska cillo badan baa ku jirta. Waxaa lagu cileeyey marka ka xadiis albasmala waa ka matniga suyuudigu ku yidhi ka xadiis albasmala. Ujeeddadu muxuu saa u leeyahay? Xadiidkaasi waxaa lagu wariyey nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaasi mayna laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaan raxiim mayna sheegaynin faatixada marka la aqrinayo. Xadiidka saasaa yaa ku jirta ogow, laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la soo saaray Anas baana xadiidka wariyey. Anas marka kolkii xadiidkii su'aalaad baa la weydiiyey, wabuna garan basaa. Wuxuu kolka tawahum baa marka ruwaadii baa tawahum gelisay oo maadaama la yidhi kaanuu yabda'uuna bilxamdi lilaah, alxamdu lilaahi markii inuu ka bilaabay axaadiistu ay qortay oo alxamdu lilahi buu nebigu ka bilaabi jiray, suuraddana suuratulxamdi leeyahay, unbuu raawigu tawahumay xamdigii uu ka bilaabi jiray inay noqotay xamdiguna waa suuradda magaceedii, inuusan bismi illaahi laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim inayna sheegi jirin unbuu tawahumay. Tawahumkaasaa lagu soo saaray.
Saa daraaddeed Suyuudi uu ka xadiisay basmalati ku leeyahay inay riwaayatulmacna ku jirtaa la fahmo, riwaayatulmacna inay ku jirtaa la fahmo. Su-aasha Anasna waaba la weydiiyey, waxyaalaha wey kolka inkastoo masalada darag baa qaatay xadiidka ila Muslim buu ku jira, xadiidkaasi isaga laftiisu Muslim buu ku jiraa, laakiin ciladu way ku soo bixi kartaa xadiidka, way ku soo bixi kartaa biasbaabihi wa cilalihi. Fadalika arrinkaasi miman rusiqa bihi bacd altayaqudi walmacrifati biasbaabihi, asbaabi hada ashani wa cilalihi. Fadalika kaasi ninkaa lasoo sheegay alkhaasu ah, ninkaa khaaska ihi, in shaa Allah, Ilaahay hadduu iraadeeyo ama Ilaahay uu doono, yahjumu, wuu hujuumi ninkaasi, wuu arki bay ka dhigan tahay, wuu daalacan, yatalicu bimaa uutiya, wixii la siiyey oo min daalika macrifadaa ah, wuxuu daalacanaya oo hujuumayaa cala alfaa'idati, faa'idadii ku jirtay buu hujuumayaa, fi listiktaari, badin la badiyo, min jamci alxadiidi la badiyo, badinta lafteedii buu faa'iide ka heli ninkaasi, leanna wuxuu haystaa culuum dheeraada iyo diraayo dheeraad u haystaa, badinta lafteedii buu ka faa'iday, laakiin ninka cawaamkii kama faa'idi kara badinta, kama faa'idi karay. Hujuumi wuu daalacan bay ka hujuum waxaa la sidiisaba hujuum wax aadan kolkaa mufaaja'ada la odhan jiray wey, macna aan kolkaa lagaaga horreyn baad aduu soo saari kartaa, macna aadan adiga lagaaga horreynin baad soo saari kartaa, waad istimbaadsan kartaa, ogow ila nin baa tahay, naxnu rijaalun wahum rijaalun ti wey, adiga laftaadu de nin baaba tahay, haddaad fahmi yeelato ood wax ogaato adiga laftaadu mi wixii ma rag baa loo shari karaa fahmiga? Looma shari karo, waxayna fahmin baad fahmi kartaa adu waka. Saa daraadeed bu Imaam Shaafici muxuu leeyahay: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Idaa muxuu inoogu xawaaleeyey hadduu asaxo, hataa hadduu agtayda asaxo, Imaam Shaaficina agtiisa unu ku asixin xadiidkii sooma asixin de wakaade rag waa lagaaga tegey. Kam tarakuu, kam taraka almutaqadimuuna lilmutaakhiriin, ragga mutaqadimiinta in badan bay uga tageen bal masaa'il badan lilmutaakhiriin, oo adiga dee laga adiguna halkaa ka wad lagu odhanayo, dee kale diinta sooma istaagaysaba, way istaagi, halkaasay ku joogsanaysaa. Kolka ninkaasi fadalika khaaskaasi isha khaasku iminka buu iska joogaa. Ma marka rag badan baa dee kutub raggan kitaabtan alifay soo khawaasta kuma jiraan, ragga kutubtan waaweyn iminka alifay iyo zamankeenan iminka ahayd miyna khawaasta ku jirin? Way ku jiraan, Maxamed Amiin iyo raggaas way ku jiraan. Fadalika in sha Allahu yahjumu bima uutiya min dalika cala alfaa'idati fi listiktaar min jamcihi. Faama cawaamu nnaas aladiina hum bikhilaafi macaani alkhaas, dadka khaaska ah sifadooda, macaanida sifada looga jeedaayo, bigayri macaani alkhaasi, khaaska sifadiisa khilaafkeed ku sugan oon iyagu dee khawaas ahayn, waa cawaamka ee oo min ahli tayaqudi, khawaastaasoo min ahli tayaqudi, dadka tanabuha u saaxiibka, walmacrifati, falaa macnaa lahum, iyaga wax macnaaba oo faa'iide uma leh fii talabi alkasiiri, waqad cajazuu, xaalay ka cajizeen, can macrifati alqaliil. Maxayba ka faa'iidaytee wixii yaraaba waad kar leedahay, adigoo kitaab yar qaadan la maya, adigoo kiilo qaadan la sokora, miyaad gadbad qaadi kartaa? Ma qaadi karaysid de, ma qaadi karaysid, afka dhulka gelin maysid. Waka kolka iyaga kuwaas waxba inay sii wadwadaan lama ogola.